Jaamacadda New Generation ayaa maanta xaflad qalinjabina u qabatay 825 arday oo dhammaystay culumta kala duwan ee ay bixiso jaamacadda New Generation. Ardaydan ayaana ka kala socday laamaha kala duwan ee jaamacaddu ay ku leedahay gobollada Togdheer, Maroodijeex iyo Gabiley. Munaasabadani ay ku qalinjabinayeen dufcaddii 10aad ee degree programka iyo dufcaddii lixaad ee master programka ee jaamacadda New Generation ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socda golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, maayirka caasimadda, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland iyo saraakiil kale oo ka socda ciidamada kala duwan ee dalka, madax dhaqmeed, mudan, marti sharaf iyo maamulka jaamacadda New Generation, waalidiin iyo 825-ka arday ee ka qalin jebinayay jaamacadda New Generation. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadda New Generation, Brofeser Cabdiwaasic Maxamed Yuusuf Allamagan, waxaana uu ka warramay tirada ardayda qalinjebinaysa, isagoona dardaaran u soo jeediyey ardayda ka aflaxday jaamacadda New Generation.
Madashan aanu maanta fadhino waa xafladda qalinjabinta jaamacadda New Generation University, dufcaddii 10aad ee shahaadada heerka koowaad ee degree programka iyo dufcaddii lixaad shahaadada heerka labaad ee master programka. Sanadkan 2022-ka waxaa ka qalin jabinaya kuliyadaha kala duwan university guud ahaan 825 arday, kuwaasoo isugu jira Hargeysa campus, Burco campus, Gabiley campus. 577 arday waxay dhammaysteen waxbarashada heerka koowaad ee loo yaqaano degree programka. 163 arday waxay dhammaysteen shahaadada heerka labaad oo loo yaqaano master programka. 73 arday waxay dhammaysteen shahaadada ka hooseysa digriga ee loo yaqaano diploma program. 12 arday waxay dhammaysteen shahaadada ka sarreysa digriga ee loo yaqaano post graduate diploma. Guud ahaan ardaydaa dhammaystay waxbarashada 57% waa inamo ama waa rag, 43-na waa dumar. Ardaydaas dhammaysatay waxbarashada waxay meelo sare kaga jiraan kor u qaadidda culuumta daraasaadka Islaamka, garsoorka, saxaafadda, siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, horumarinta bulshada, hogaaminta, maaraynta shaqaalaha, caafimaadka, beeraha iyo tiknolojiyadda. Jaamacaddu way 14 jirsatay. Ilaa maalintii 14 jirsatay jaamacadda waxaa ka aflaxay guud ahaan 6314 arday. 3723 arday waa rag, 2591 ardayna waa dumar. Jaamacadda waxay gacanta ku haysaa dhismo iyadoo ay leedahay oo qaadi kara 8000 oo arday, wax badanna ka tari doona dalka iyo qaranka iyo ardayda jaamacadda guud ahaan. Sidoo kale jaamacaddu waxaa ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee awood aan u lahayn inay iska bixiyaan fiiga ee carruurtooda ay jaamacadda u qoontaysay waxbarasho bilaasha, iyadoo kala kaashanaysa guddida tacliinta sare ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Sanadkan 2022-ka, qiimayntii guddida tacliinta sare ee qaranku ay u sameeyeen jaamacadaha dalka, jaamacadda New Generation University waxay kaalinta koowaad ka gashay dhammaan jaamacadaha dalka oo dhan.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay siyaasiyiin, madax dhaqmeed, waalidiin iyo marti sharaf kale oo kala duwan oo lagu soo marti qaaday munaasabadaasi, iyo xubno ku hadlayey afka waalidiinta ay ardaydoodu ka aflaxday jaamacadda New Generation.
Inay Somaliland u qalin jebinayaan, Hargeysa u qalin jebinayaan. Waxaana rajaynayaa xooggiinna iyo aqoontiinnaba inaad wax kaga dari doontaan isbeddelka aynu doonayno inaynu Somaliland iyo Hargeysaba ku samayno.
Mahadnaqayaa uun guddoomiyaha jaamacadda iyo marti sharafta faraha badan. Halkan iminka aan taaganahay, iyadoo ujeeddadaydu ay tahay maanta inaan waalid ahay oo sidaa uu sheegay guddoomiyuhu laba carruurii qalinjebinayaan, hambalyaynayana dhallinyaradan faraha badan ee qalinjebisay iyo jaamacadaha kaleba.
Jaamacadda New Generation, jaamacadda Cabdiwaasac Allamagan oo isagana iyo tiimkiisa macallimiinta ee jaamacadda New Generation, oo runtii aan odhan karo jaamacaddan waxay horta ahayd jaamacaddii wanka u gashay jaamacadaha dalka, waxayna ku mudatay runtii marka la sheegayo waxay ku mudatay guddoomiyaha jaamacadda oo ah nin runtii daacad ah, aqoon leh, howlkar ah, intii ammaanee halkan laga sheegayna aan uga marakacayo.
Hore waxaan hambalyo iyo farxad la wadaag anigoo ku hadlaya magaca urur siyaasadeedka Waaberi, taageerayaashiisa dhexdiisaba, 825-ka arday ee maanta inoo qalinjabiyey New Generation. Waxaan leeyahay guddoomiyaha jaamacadda, wacadkii aad hortayada ku marisay ardayda wuxuu noqon doonaa taariikhi ah, haddii idmana waxay noqon doonaan kuwo lagu xisaabtamo insha Allah.
New Generation. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu Ilaah ka dhigo qaar diintooda iyo dalkoodaba anfacay. Hambalyaanaya waalidka ku soo tabcay sigan adag ee dhaqaaluhu maanta halkaa carruurtoodii gaadhsiiyey. Waxaan aad iyo aad iyo u hambalyeynayaa jaamacadda, madaxweynaheeda Cabdiwaasic oo jaamacaddii koowaad ka dhigay markii la qiimeeyey. Taas waxay ka marakacaysaa inuu leeyahay leadership, hoggaan leh awooduu wax ku hagaajiyo.
Waxaan ammaanayaa ardayda maanta qalin jebinaysa ee tacabkii waalidkood geliyey ka rumaysay ee maanta halkan u taagan inay shahaadadii qaataan, iyagana aad baan u salaamayaa. Jaamacaddan laba carruuraba iga baxay. Waxaan ka mid ahay waalidka sida gaarka maxaan ku dhahdaayey ula socda. Markaa waxaan kula talinayaa waxbarasho u sahasha ardayda inay iyagu shaqo abuurtaan, inaan wixii dambe inaynu dadaalka saaro.
Sharaf bay ii tahay iyo qiimo inaan ka soo qayb galo xafladdan ay ku qalin jabinayaan ubaxa 825-ka arday iyo waalidiintooda, anigoo ku magacayga, magaca shirguddoonka, magaca ardaydii hore jaamacadda New Generation oo ahayd jaamacaddaydii 8 sannadood ka horan halkan lagu siiyey shahaadada. Runtii sharaf iyo farxad bay ii tahay. Waxaana leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan kula dardaarmayaa Ilaahay cilmiga aad barateen ee waalidkood ku tabcay wakhtiga adag Allah idinku guureeyo.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa hoggaanka jaamacadda ee jaamacadda halkay ka soo qaadeen iminka laga hadlaayey 14-kaa sano ee halkaas soo gaadhsiiyey ay maanta noqotay tii koowaad.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay ardaydii ugu horreysay ee ka qalin jebisa jaamacadda New Generation. Aniga oo qaatay faculty-ga xiriirada caalamiga ah ama International Relations and Global Studies.
Waan idinla farxayaa, waa maalintiinnii. Niyad wanaag, kalgacal, mid waalid ka timi, mid mas-uul ka timi, mid macallinkiinna ka timi, mid qarankiinna ka timi baa laydinla garab taagan yahe. Guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo madaxda dhallinyarada ah ee gutay waajibaadkii kaga beegnaa qarankoodan inay soo saaraan muddo gaaban kumanaan jiil cusub ah oo ballan qaaday inay dhisaan dalkooda iyo ummaddooda. Iyana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.